هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا
Alle waxa uu yidhi: wanaagga gaari maysaan jeerood bixisaan waxa aad jeceshihiin wax ka mida. Alle waa idiin ogyahay waxa aad bixisaan. Sidaa darteed waxa aan dadka muxsiniinta u soo gudbinaynaa ka qayb qaadashada dib u dhiska masjidka Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ee xaafadda Boqol Jire.
Qof kasta oo maanta masaajidka ka qayb qaata waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay inuu maalkaaga kuu barakeeyo, xoolahaaga Alla kuu barakeeyo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam, shimbir cufkeed inta ay gasho qofka intaa in leeg masaajid ku darsada, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, guri baa jannada looga dhisaa. Marka maanta qofka wax yar bixiya iyo qofka in badan bixiyaba waxaa looga baahan yahay masaajidka Ilaahay inaynu soo dayactirno. Dadkeennuna waa dad nasaba oo gob ah oo sharaf badan oo masaajidada iyo khayrka u heelan dhammaystira. Marka masaajidkaasi oo maanta aanu dadweynaha muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin caalamka iyo daafaha dunida, aanu maanta aanu Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkiisa aanu u garab taaganahay beytullaahi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkaas inoo dhammaystiro, masaajidkaana Ilaahay jalla wacala inooga dhigo masaajidkii inoo dhammaystirma. Qof kasta oo wax ku darsada xoolihiisa iyo fikirkiisa iyo xooggiisaba, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa iyo awlaaddiisa iyo muruqiisa iyo wakhtigiisaba Allah u barakeeyo.
Walaalayaal, sadaqada waynu ka wada dharagsannahay dheefta iyo faa'iidada ay leedahay. Wuxuu rasuulunaa Maxamed uu leeyahay salawaatullaahi rabbii wasalaamu calayh: daawuu mardaakum bisadaqa. Warkiina xanuunsanaya waxaad ku daweysaan sadaqo. Sadaqadu waxa ay sabab u noqon kartaa inuu walaalkeenna amba walaalkaaga xanuunsanaya amba waalidkaaga xanuunsanaya haddii aad Ilaahay dartii wax ula baxdid. Weliba goobahan masaajidada waxaa la odhan karaa waa goobaha ugu habboon ee Ilaahay dartii wax loola bixi karo.
Qof walibna wixii awooddiisaa, $1 haddaad ku darsato waxa weeye, iyo haddaad 100,000 oo doolar ku darsato, iyo haddaad $1,000 ku darsato, iyo haddaad 100 ku darsato, waa isku mid weeye. Cindallaahi waxa weeye, Alla agtiisa waxa weeye, wixii aad dhigato unbaad ka helaysaa. Xadiidka Imaam Albaani uu saxiixiyey, Ibnu Maaja uu soo saaray, wuxuu leey nebiga calayhi asalaatu wassalaam: man banaa masjidan lilaah ka mifxasi qataatin aw asghara bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka dhisa masjid ka mid ah masaajidada Alle, ku darsada ka mifxasi qataatin, shimbir waxa weeye buulkii in la eg, ama halka uu beydkaa uu dhiganayo ama ukuntaa uu dhiganayo, intaa in la eg qofka ku darsada, 1000 laana haddaad ku darsato, $1 haddaad ku darsato, aw asqar ama wax ka yar, intaa uu fadhiisanaya in ka yari qofka ku darsada, Alla agtiisa wuxuu ka dhigan yahay qof waxa weeye masjidkaa wada dhisay oo kale. Deedna Alla wuxuu kaaga dhisayaa agtiisa beytan fi ljanna, guri buu Alla kaaga dhisayaa waxa weeye jannada.
In yar baan ka warramaya deegaankan. Meeshan waxaa la Boqol Jire, waa magaalo daaweyn oo Hargeysa dad ka daaweyn, culimo waaweyne ay ku duugan tahay, ay soona martay, sida Sheekh Madar, Sheekh Madar bin Axmed, Sheekh Muuse Ducaale, Sheekh Cumar Yuusuf. Waa culimadii Hargeysa la odhan karaa. Waa meeshii meeshaanu joognaa aynu doonay masaajid weyn aynu u dhisno. Masaajidka dabadeeda iyo xaggayga daba gadaasheeda yaalla mudduu dhisnaa, laakiin baahidiisii baa imika soo koomatay.
Anugu kulle waxaan ka mid ahay dhallinyarada xaafadda. Markaa dadweynaha waxa aan keliyato oon ku boorin lahaa, ku dhiirigelin lahaa in ay masaajidka ka qayb galaan. Masaajidada waxaa u ehel ah dadka muslimiinta ah oo markaasi lagu addoonsaday in ay markaasi dayactirkiisa iyo wanaajintiisa ay ka qayb galaan. Masaajidkan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar markii hore dad baa Ilaahay dartii u hibeeyey oo dadkoodii dhintay ula baxay. Maantana waxay taagan tahay in ay dadkuna ka qayb qaataan oo markaasi wixii karaankooda ah ay kaga qayb galaan.
Walaalayaal, waxaa laga yaabaa inuu Alle inooga dhiga camal in anfaco maalinta la kulanka Allaha weyn. Wixii akoonti ah waxa ay markaasi kugu qorayiin shaashadda. Wixii kale ee faahfaahin dheeraadahay waxaad kala xidhiidhaan lambarada halkan ku qoran. Walaal, dhis masjid oo dhiso gurigaaga jannada.
وأن المساجد لله، وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.